Xilli barqa ah iyo howlgal shaqo. Kormeerka iyo daryeelka shinnida waa howl maalmeedkeeda joogtada ah. Faadumo Cali waxay weelalka ugu shubtaa biyo iyo baaday cunaan sida masago iyo bariis isku shiidan.
Suufkan waxaa loogu talagalay intee oo biyaha shinnida ay ku dhiminaan ina oo isticmaasha ay rabtaa biyaha ay ka cabto, xaniintaas budadaaseta ay isticmaashay cunto nadiif inay ku noqotaa rajaynaa. Budaa ku jirto meeshaaneeti. Haa, waa cuntaa budada, nadiif ay cunaysaa. Moorda iyo waxawaaye iyo bariis iyo waxaas la isku shiishiiye waa dhameysaa, nadiif ay ku cuntaa. Saddex madaal aan soo shiiday ahayd iyadaa kiskis aan u siiyay. Walaa ana waa u shubaa biyaha, waa u shubaa badarkeed, waa u shubaa iyadaa isticmaalis, markay bogta haddana waa ku shubaay le ani.
Inkasta oo shinnidu tahay mid khatar ah, haddana carruurta Faadumo waxay ku dhiiradaan inay u dhowaadaan iyagoo ku kalsoon hooyadood. Inkastoo Faadumo marnaba aysan ilowsanayn taxadarka lagama maarmaanka ah.
Haa, cabsaa dareemaa.
Weli waxyeelo ma idiin geysatay?
May, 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 wiil dhib dhan manoo geysana, laakiin inaan boqorkaas as joogo waa ka ceymahaynaa. Walaa maalintii sanduuqyaalkaas unka nala soo siiyaa, waxaan shino waa shaqo abuur inaa gashinaa rajeynaa waahe aan dhahani waxaas la isticmaalaa.
Shinnidan ma ku koobna oo keliya inta deyrka guriga ah, waxay u baxaan bannaanka si ay u soo gurtaan nuxurka ubaxyada. Faadumo rajadeedu waa mid fog, waxay doonaysaa in mashruucan yari uu noqdo isha nolosha ee qoyskeeda kaafisa.
May, hoos waa maqan yahay, subaxdii waa bixaysaa iyada. Wallaahi rajo weynaan ka qabaa, rajo weyn haddaa oo ani waxaa ii waxyeeshamo intay ganacsi iskaaga furto, haa, aan iibiyo oon suuqa aan geeyo, inaan gato oo hataa aan sii balaariyo waa iska.
Haweeneydan waxay ka mid tahay 130 qoys oo barakac iyo danyar isugu jira oo ku kala nool Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo Balcad oo helay maalgelin ka kooban ganacsi yaryar, beero iyo xoolo kala duwan oo ay ku caawisay hay'adda Aridlife oo taageero ka helaysa NORAD oo u soo marsiisay SOS Soomaaliya. Maalgelintan ujeedkeedu ahaa in qoysaskan ay gaaraan isku filan dhaqaale ayaa u muuqata mid miro dhal noqotay. Saare Maxamed oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashruucan waxay sheegtay in nolosha qoyskeeda ay gashay bog cusub oo ka duwan waayihii adkaa ee ay soo mareen.
Waxaa liisoo dhigay galey, digir, salbuko, qamadi, Ilaahay kuuma darnaadee, waxyaaba saas oo kale oo badarka oo dalka oo kale, dharka ciyaalka, dharka dumarka, dharka raggaa ku jiro, macawisyaal waxaa ku jiro, bagaashka, oomada, nanaca, caleenta shaaha, waxyaaba saas oo bagaashaa ku jiro. Farqi badanaa u dhexeeya. Xilligii hore aniga ilmahayga qudaarta oo kale uma heli karin, caanahoo kale uma heli karin. Hadda maasha ilmahayga qudaarna waa ii heleen, caanana waa ii heleen, waxyaaba yaryarkoo ka maqnaayeen waa ii heleen, maasha Allah. Wax badan oo ku soo kordhiya. Xilligii hore annaga nolosha wax nagu filan ma haysan. Hadda maasha Allah inta waa ka fiicannaa.
Dadka loo qeybiyey xoolaha waxaa loogu daray kuwo irmaan oo loogu talagalay inay caano ka helaan. Sidoo kale waxaa si joogto ah loo siiyaa calaf si xooluhu u noqdaan kuwo wax soo saarkoodu sarreeyo. Raaxa Jimcale waxay tilmaamtay inay hadda ka maarmeen caano boorihii ay horey u iibsan jireen maadaama ay haystaan caano dabiici ah oo tayo leh.
Waxaa la siiyey arigaa, la siiyey 10 neef. Haddana saa ujeedo waan kan ii joogaa tobankooda. Arigan oo hadda la siiyey nolosha waa wax fiican uu soo kordhiyey. Oo hadda laba ka mid ah noo dhaleen. Waa la maala, caana kale sanaa. Markan aad noogu fiican yahay. Maya, caano boora soo gadi jira. Laakiin caano booraha waa ka maarmay. Hadda ujeedada saxiis ma yaalaan, waa ka maarmay. Aad jira lo iyo ari ay joogi jireen. Xilliyo isbedelay aaweed xoolihii waa iga baabi'een. Abaar iyo dhacday iyo cunug iga xanuunsan isbitaal la galay, gabadha ama joogto weeye. Kadib xoolihii waa iga dhamaadeen, wax cunto isbitaal ku geeyey, wixii kale waa qaar waa dhintay, abaar iska dhacday. Kadib anoo xoolo la'aan meesha soo fadhiistay.
Fursadaha noocan oo kale ah oo ay marar dhifa helaan qoysaska danyarta ah ayaa wax badan tara. Ma ahan keliya kaalmo dhaqaale, balse waa dhiirigelin u horseedaysa inay gacantooda ku bedelaan masiirkooda kuna hamiyaan mustaqbal ifaya.